بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kitaabka waa qeybihii ugu dambeysaan maraynaa, waa 30-meeye xadiid waxa harhsanba, walow kuwa yar dhaadheeri ay ku jiraan. Waana dee noloshii rasuulka Ilaahay waan soo qaadanno oon soo aragnay, makana waaba geeridii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka dambeeyana waa umuuro geerida uun dabadii dhaca ama kuwa tacalluqsan bay noqon, taas bay tahay. Ama rasuulka Ilaahay axwaashiisii oo dhan jaanib kastaba waa ka Allaha ka raali aadee si fiican buu ugu soo ururiyey Tirmidi kitaabkan Shamaa'il. Kutubta baabkaasna sidaan hore u soo sheegnay waa kitaabka ugu mudnaayo ruuxii agaag u diraaseeya isagoo rasuulka Ilaahay aanu la kulmin, la casri ahayn, ayaa wuxuu noqonayaa haddana axwaashiisii oo dhan inuu dee wada ogaado, dhammaanteedba wada ogaado, sida imaamkii Ibnuljazari Jazariyadii lahaa, iyadoo kitaabku dhammaaday ayaa muxuu ihi: akhilaayi inshada alxabiibu wa rabcuhu washadat wana'at akhlaa'i inshada alxabiibu wa rabcuhu washadat adugu wana'at manaaziluhu, shadri in yar baa maqanba. Wafaatakum wa an tubsiruuhu bicaynikum fama faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu. Macnaa haddii rasuulka Ilaahay iyo rabcigiisii manaasishiisa ay dheeraadeen oo dee in ay idin dhaaftay ina rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ay ishiina ku aragtaan, dee haddee taasi idin dhaaftay, idinma idhaafina dhegtiinna a ku maqashaan axwaashiisii oo dhanba oo haadihi shamaa'ilu, waa tan shamaaishiisii. Bal haddan waa baabkii ugu dambeeye, markaa axwaalihii ugu dambeeyo, baabu maa jaa fii wafaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii ku yimi rasuulka Ilaahay salawaad ee axaadiidahaa weeye. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ajashiisii markay taam noqotay, ruux kastoo noolba adduunyadana dee waqti aanu dhaafahayn oonu ka dambaynahayn buu leeyahay. Baltaa wixii kuba yimi weeye. Kollay intaan xaaladan la soo gaadhinna dee umuuro kala duwanoo rasuulka Ilaahay ku caddaynaya ama kuba tilmaamayo in ajashiisii ay joogto, waqtigii wafaadiiya u gaadhay, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba timi wey. Waxaa ka mid ah sanadii 10aad dhexdeedii markii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Jabal uu Yaman u dirayey, ayaa muxuu yidhi: Mucaadow, waa markii uu dirayay waxaa la arkaa inaana dib iila kulmin, sidaasuu ku yidhi, inaana dib iila kulminoo aad markaa soo marto qabrigayga iyo masjidkayga aad soo marto. Sacad markaa Mucaad aada uba ooyey. Waxaa kaloo iyadana dee axaadiidtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sannadaa 10aad uun bishii Ramadaan, Jibriil baa halkuu mar la dhammayn jiray Qur-aanka laba goor laba dhammeeyey. Bishaasna 20 goor laba dee halkuu 10 ka ictikaafi jiro 20 ictikaafay, isagoo sayidatu nisaa'i haadihi lumma Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam u sheegaya, weliba majlis ay dumarkiisu joogaan laakiin dhegtu u saareen, ayuu u sheegay inuu Jibriil saas ay dhacday oo waxaa meesha aan filayaana waa ajashaydii oo timi taasun wey. Mawcido iyo waanooyin dee arrintoodu ay ahayd un tawdiic iyo widaacoo kala duwan ama wasaaya kala duwanoo kutubta axaadiida inooguba suganna waa jirta. Xadiidkiisna saxiixa dhacay iyadoo rasuulka Ilaahay maalin khudbaynayo inuu khudbaddii ku soo daray: addoon baa Ilaahay dooransiiyey waxa isaga agtiisa ku sugan iyo adduunyo, oo wuxuu doortay Ilaahay agtiisa wixii kuba sugnaa. Saxaabadu may fahmin waxaan Abaabakrin ahayn. Abubakar baa gartay addoonkaasi inuu isaga yahay, arrintuna ay tahay ajashii rasuulka Ilaahay inuu yimi. Oo dee saxaabadu markaa hore way qariibsanayeen, in jeer dabadeedba rasuulka Ilaahay waa wafaaday. Bal adigu akhbaarta haddaan yarta ururino, Kolley dee waa waxyaalo tacaduday ayaan helaynaayoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ama wasaayooyinkiisii waqtiyadaa barhkood waqtiyadii uu dhimanayaba ay yihiin ama ayaamihii kuba dhowaa ama umuuraha kale uu kusii sheegayaba dee ajashiisii inay dhowaatay. Ee bal markaa se wax cid kastoo noolba masiirkiisu adduunyadan waa inuu ka tago oo uu dhinto. Bal haddaba wixii xaggaa inooguba yimi baabkiisii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraythin waqutaybatu bnu Saciidin wagayru waaxidin. Labadan aynu horeba u soo maray, sheekhyadiisa kaba mid ah kutubta lixda ana dee waxa weeyaan inta Qutayba waa ku wada sugan yahay, bal Ibnu Maaja mooye intooda kale way la kulmeen oo toos bay ugaba qaateen. Xusein ibnu Xuraythna dee intooda badan waa kuba sugan yahay. Allaahuma imaamka Abu Daa'uud baa mukaatabo ah, kitaaba dhex martay ayuu wax kaga wariyahay. Iyo haddana muxuu yihi? Wakayru waaxidin, maaha labadan uun maaha, bal saddex iyo afar maahae mid wax ka badan buu leeyaho dad tacaduday oo kalena xadiidkan waan ka maqallo. Qaaluu, intaasi waxay yidhaaheen: xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata can الZuhriyi can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Waa xadiidka saxiixa inoogu sugan. Wuxuu yidhi markaas Anas ibnu Malik: aakhiru nadratin, arag kii ugu dambeeyey eeg nadartu aan eegay oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay macnaa waa markii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay wejigiisii aan arkeen xaggiisa eegaa, waxay ahayd ankashafa sitaarata. Ankashafa haddaan aan iska qadarna dee inooguma jirno. Kolley Baajuuri oo kale iyo qolooyinna jumlo xaalay kaba dhigayaan oo qad bay qadarayaan. Dee kolkol markaa markuu maadi yahay ee uu xaalo dhacana qadna way qadaraan, kolkolna way iskaba daayaane. Oo haddaba wuxuu leeyahay nadratii ugu dambeysay ee rasuulkii Ilaahay aan xaggiisa dayay, kashafa sitaarata xaala kownihi kashafa sitaarata, isagoo daahii albaabkan aqalkiisa loo galay masjidka iyo dee ku soo furnaa daaha ku sii daysnaa isagoo sare u qaaday ayaa maxay ahayd? Yowmul ithnayn, maalin ithnaad bay ahayd, waa maalintii wafaadayba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Macaa maalmihii ka horreysay waa cuslaa rasuulka Ilaahay, bal dee in garbaa la qabto mooye ma kac ahayn. Ilaa 3 cishona masjidka dee muu imanoo Abubakar baa tukinayey, ilaa 3 cisho tukinayey. Haddaba maalintaasoo kaleo si dee ay rasuulka Ilaahay ku ogaayeen kaba duwan yaa rasuulka Ilaahay oon cidna garba ahayn, isagu lugihiisii kuba taagan ayaa daahii sare u qaaday. Salaaddii subaxna way ku jireen. Fa nadartu ilaa wajhi, wejigiisii xaggiisii baan dayey oo waa markaas kaannahu waraqatu musxafin, si waxaad moodo waa xagga saafnimada iyo quruxda iyo taas kitaab qur'aana musxaf waraaqdii aad moodo. Waa xagga markaa kollay tashbiihan isagu kuba shabahaya, waa filxusni wasafaa weeye. Oo dee waraaqdaasay qur'aanka waqtigan rasuulka Ilaahay uu xaaladan uu arkay maaha markaa musxaf inuu jiray qur'aanku kuba qornaa ee laakiin waa markii dambuu xadiidka kaba warramayey, dadkii ka dambeeyey waqtigaas uga warramayey ayuu lahaaba taasaa iigu dambaysay arag rasuulkii aan arko musxafku. Markaa dee cahdigii Cusmaanba masaaxiifta waa tii la qoro waa jireen. Haddaba waraaqdiisa marka la eega xagga saafinimada iyo dee waaba kalaamkii Ilaahay oo nuurkaa macnawigii waa ku sugan yahay, kaa xisigaa kuba sugan, wejigiisaba taas baabad moodaysay. Wannaasu dadkuna khalfa Abii Bakrin, salaad subax bay ahayd, Abibakar gadaashiisay ku sugnaayeen, salaaddaa lagu jiray, salaadda waa la galayoo waa lagu jirayba. Fakaada annaasu, dadkiibaa waxay u dhowaadeen an yadaribuu, inay dhaqdhaqaaqaan oy salaadiiba ka baxaan bay u dhowaadeen. Kolley jumladan xadiidku isagoo waxa weeye Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, fakaada annaasu an yadaribuu jumladani kumay sugnayn. Gees kalena nuskhooyinka kitaabka bal makhduudaadkiisa farta ee dee nusakhdiisii khadiga ahayd waa jumlo aan kuba sugnayne dee, laakiin nusakhdan madbuuca ayay dhacday oo marka la eego fakaada annaasu an yadaribuu, haddii dee nuskhooyinka shamaa'ilkee la haysto barhkood jumladan aan aqriyay aanay ku sugnayn, xaaladu taaba weeye. Nuskhooyinkii khadiga ee kitaabka kumay sugnayn, laakiin kuwan isagu madbuuca.
Iyo dee kuwan qolooyinkan sharxay nuskhooyinkooda ayay kuba sugan tahay. Fakaada naasu an yadar, macnuhuna waxa weeye faraxii ay rasuulka Ilaahay ku farxeen ayay dee waxa weeyaan isagu 3 cisho mabuu tukin, ayay u dhowaadeenba inay salaaddii ka baxaan. Bal labada saxiixba waxaa kuba sugnaa xadiidku intan ha kaba dheeraadee, fahama annaasu an yaftatinuu, dadkiiba waxay ku hamiyeen inay fidnoobaanba, macnaha salaadiiba ay ka baxaan oy gooyaano, waa farxan birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, taasay kuba dhowaa ay kuba hamiyeen, laakiin may dhicinoo. Fa ashaara markay taas xaggiisiina la soo dee, bal Abubakar uu doonay inuu dib u soo noqdo oo uu tallaabooyin dib u soo qaado si uu safka u galo, rasuulka Ilaahina ugu banneeyo, ayaa xaggii dee laguba tukanayay oo dee haddii barhkin shuraaxda mixraabkii ay ku sugantahay, waqtigaa mixraab ma jirin oo habkan mixraabkee dee intan yaree go-ane taasi dee oo safka uunbaabu dee rasuulka Ilaahay safkunbaa lagaba dambeynayay, laakiin waqti dambea dee habkan masaajidda loo sameeyey mar dambay ahaydbe. Ee waa mowqifkuna. Fa ashaara, wuu ishaaray rasuulka Ilaahay, ilannaasi, dadkii wuxuu ishaaray, an ihbutuu, an ihbutuu. Waxay antani waa tafsiiriyo, waxay tafsiir u tahay ashaaradii gacmihii, macnaa halkiinaa ku sugnaada, ha dhaqdhaqaaqina, salaadiinna wata weeye. Taasuu ishaaray rasuulka Ilaahay, an ihbutuu, sugnaada oo amaakintiinna ku sugnaada iyo salaadiinna, taasuu rasuulka Ilaahay gacanta ugu ishaaray. Wa Abubakrin, Abuubakarna markaa iyo ummuhum waa tukinaya dadkii. Haddaba u alqaa rasuulka Ilaahay maalintaa ma soo dhaafin, waayo maalin ka horreysay oo rasuulka Ilaahay iyadoo garbaa la hayo uu halkaa Abubakar oo taagan dhinaciisii lasoo fadhiisiiyey, taasi way jirtay. Tani waa maalintaa uu wafaadi doonaba, bal salaad kaleba umay gelin taas rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadoo dee salaadii duhurba muu nooleen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba Abaabakrinna waa tukinayey oo dee rasuulka Ilaahay amarkiisii, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, waa kaa maalmaha uu xanuunsanayay yidhi. Wa alqaa, markaasuu sii daayey asijfa, halkii hore sitaara laga cabiray, tanna waa taas. Barhkood baa idhaa sijfa markuu daahku kala yar dilaacsan yahay, dhexda laba jeex yahay oo dee xagga sare iskaga yaalla, taasoo kalea sijf lagu magacaabaa. Calaa kulli xaalin waxa weeye waa in sitaaradii ama daahii albaabka saa uu markii hore sare u qaaday ayuu sii daayey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa tuwafiya, waa la u wafaaday oo ruuxdiisii baa la qaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min aakhiri dalika alyowmi, maalinta aakhirkeedii ayaa uu rasuulka Ilaahayna wafaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Balsen baa halkan inoogu sugan, waa tan xadiidka aan leeyna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, min aakhiri dalika alyowmna waa lafdiga kitaabkeenna kuba sugan. Kolley Bukhaari lafdigiisu waxaa fatuwufiya min yowmih, maalintiisii ma dhaafin bay maalintaasuu wafaaday. Lafdiga Muslimna fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam min yowmihi dalika, waa isla midun. Markaa maalintaa uu isa soo taagay eed moodaysayba inuu ladnaaday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu wafaaday, taas weeye. Amaa min aakhir, dee waxaa ahla siyar dee qowlkooda uu yahay oo la arko dee inay waatay jasmiyaanba waqti barqa dheer ahayd oon weli duhur gaadhin, zawaal gaadhin, laakiin barqa dheer ahayd intaay cadcaddu aad u kullaatay inuu wafaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. A'immada qaarkoodna taa waxay soo naqliyeen laysku waafaqsan yahay, oo macnaa maalinta yowm alithnayn oo barqa dheer ah, cadcaddu ay aada u dheeraatay, laakiin dee aan duhur gaadhin ama zawaal aan gaadhin, istiwana aan gaadhin, in wafaadkii rasuulka Ilaahay ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Labada laftigan ka soo naqliya labada saxiixna iyaga wax ishkaaloo ku sugani markaa ma jirto, dee maalintaasi wafaaday weeye, maalintuna waaga berigiisa laga bilaabay ilaa cadcaddu dhacaysa waa maalintii. Marka iyaga Bukhaari iyo Muslim lafdigooda wax ishkaali kuma sugna. Halkan laakiin aakhirka imika lafdigan ah, iyadoo ahla siyarna taas ay soo naqlinayaanba itifaaqa in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gelin hore wafaadkiisu uu ahaa, cibaaradan aakhirka kolley Baajuur iyo qolooyin dee isagana barhkood kuwa ka dambeeyana ka qaataane waxay kaba dhigaan macnaa waqtigii hagaag loo xaqiiqsadee loo yaqiinsaday waa maalinta gelinkeedii dambe oo ay taa kuba cileeyaan. Dee markii rasuulka Ilaahay wafaaday, bal Abubakar subaxdii Markuu arkay rasuulkii oo ladan, waa tegay oo gurigiisii oo durugsanaa ayuu qabto. Dee aanu maalmaha aanu tegin hore ayuu qabtay oo is yidhi waa kaa rasuulkii Ilaahay ladnaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Mar dambaa loogu tegay xaggii gurigii oo la yidhi dee wax kaloo lagu xidhiidhaana may jirina, waa loo tegay oo rasuulka Ilaahay waa wafaaday, halkaasuu ka soo noqday. Haddaba waxa weeye markaa hore waxaba shaki baa meeshii yimi. Waa tan Cumar ibnulkhadaab oo shiddadiisii adadaygiisii aan ogeyn maalintaa waa qaadiba kari waaye warkaasiyo uu qaadiba kari waayo. Waa kan dadka kulaha isagoo masjid ka hadlaya, Maxamed ma dhiman, waa soo noqon doonaayo. Waxa weeyaan adigu waa xaalo uun yar maqnaasho ah ilaa oo dee wuxuu islahaa waa idinka dambaynayabaabuu islahaayo taa lahaa. Isagoo hadlayana Abubakar xaggii kaba yimi meeshii sunx adigu uu deganaa xaafadiisu ahayd haweeneydaa ansaareed adigu xaggeeda. Bal markuu kaba yimina waqti dambaanay ahaydee Cumar oo hadlayo horta rasuulka Ilaahay u galo. Markuu ogaaday inuu wafaaday oo Cumar yidhi fadhiiso, markuu fadhiisan waayey uu hadalkii bilaabay, aayaddii qur-aankeeda Aalu Cimraanna aqriyey, dabadeedna ay xaqiiqsadeen dadkii rasuulka Ilaahay wafaadkii. Oo markaa taxaquqii iyo ta'akudkii ayaaba dee la dhaafay waqtigaa hore oo dee aakhira dalika alyowm bacda zawaal oo dhan ba aakhir waan kaba dhigaynaaye. Marka in la ogaado ay xaqiiqsadeen dadkii, waa kan xataa Cumar iyo ay leeyihin markuu hadalkaa maqlo aayaddii Abubakar aqriya waabu dhacay Cumar, waa taagnaan kari waayey, waa dhacay, lugihiisibaa suu ka cabiray sidii kari waayey, waa naxdintii kuba timi. Arrinku taas baabuu ahaaye, laakiin dee maalintaa intaan dahorgelin ayaa wafaadkii rasuulka Ilaahay ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata albasriyu qaala xadaثna Sulaym bnu Akhdara can ibni Cawni can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Kana waa xadiid kaloo Bukhaariyo Muslim ay inoo wariyeen, wax yar oo dee aan lafdigooda ku sugnayna waan sheegi doonaa. Rijaashuna waa rijaal wada hiqaad ah, dee inta kalena malaa kitaabka waaban ku soo araragnay. Ee Sulaym ibnu Akhdar ma hubo inaan hore usoo maray, waa nin reer Basre ah oo hiqa ah oo daabit ahaa, xaafid ahaa, oo dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe kaba mid ahaa, dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo dabaqadaas. Kitaabka Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayuu riwaayo ku leeyahay. Macnaa Bukhaari iyo Ibnu Maaja iyo riwaayo kuma laha labadaa kitaab ee afartaas buu kuba leeyahay. Dee Tirmidi jaamiciisana waa ku jira, halkana waa tan aan hayno oo waxa weeye. Marka wuxuu ayaa Sulaym ibnu Akhdarka, Ibnu Cawnkuna waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan weeye, Ibraahimna waa Nakhaci, Aswadna waa Aswad ibnu Yaziid. Can Caaishata qaalat annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa musnidatan annabiya sala allahu calayh wasalam. Aan tanwiinino dee ismigaa faacil baa ku camalfalaya annabiyo inoo nasbinaya. Amaa kuntu musnidatan nasbadiisu waa dee khabarkii kaanaad, oo kuntu waxaan ahaa musnidatan mid tiirisay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa sadri, waqtiyadaa uu wafaayi doono rasuulka Ilaahay ayay dhabarkii halkaa laabteeday saa ugu soo tiirisay. Aw qaalat waxay tidhi ilaa xijri, xijri kanafka iyo haddii la yidhaha dee xijrigiisu ku nooliyo waa taxta kafaalati wa tarbiyati. Dhabtana intan waaba la yidhaah xijri xadoo la kasriye, laabtoo xadoo la fadxiyo, labadaba way timaadaaye. Laakiin halkantay ku fasireen waa xidni oo waa kilinkilada ilaa feedhaha dambe intaa u dhaxayso kale, waa dhinaceedunbay saa ugu soo tiiriso. Markaa waa laba lafti oo iskuba dhow. Fadacaa markaasuu dalbay rasuulka Ilaahay bidastin, dasti waa tan dashtiba inagu aan nidhaahan shayn iyo dee waxa weeye dastin. Kolley asalku kelimadu waxay leeyihiin carabi maaha, waa kelimo acjami oo lasoo tacriibiyey. Bal markaa taas asalka horena dasin bay ahayd bay leeyihiin oo laba siin adigu dee isku idqaaman ee inta idqaamkii la kala fakiyey ayaa hiqalkan ku sugan laba xaraf oo isku mida ku dhawaaqeeda ayaa si looga tago ayay labadii siin mid ahaan ta'da loo bedelay oo ta looguba bedelay. Bal kelimadu saas bay leeyihiin. Haddaba adugu waa weelka ama dashtigaas ama wax lagu maydho, dast ayuu dalbay liyabuula fiihi si ugu kaajo. Uma baala uu kaajay, famaata rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuu dhintay.
Bal waa laxadaadkii ugu dambeeyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xagga liyabuula fiihi uma baalana lafdigaas xadiidkoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, iyaga dikral bowl kumuu sugnayn. Wuu u yimi riwaayaadkooda qaarkood daste, oo dee kaasiina tusaysa qariinaha waxaan uu u dalbayay taa ay ahayd. Barhkood halkana ruwaadda qaarkood ama dee kutubta qaar Ismaaciil iyo waxaabay ahayd dastiga liyatfula fiihi suu candhuufba uguba tufo. Muhimku waa taradudun malaa lafdigii waxa uu dalbay lagu taraduday ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaaladaas ayaa uu dalbay in loo keeno dastiga loo keeno, iyadiina waaba taa laabteeda ku tiirisay oo markaa iyadoo xaaladu taa tahay bay naftu kaba baxday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasba dee xaajadiisii intuu dhammaystay, se lafdigan markaan daahirkiisa aan ku wada soconno oo halkaasin waxa weeyaan aan lafdiganna iskaba sugno, walow aan leenahay labada saxiix cibaaradu kumay sugnayn, sia dastiga ayaa qariinadiisa lagaba fahmayay ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa xaaladu iyaday taa tahay halkaa laabteeda uu saa uguba tiirsan yahay ayuu wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Iyadana dee waaba dadkii ugu dambeeyaabay ahayd gurigeedii uu ayaamihii dambe joogay, waayo intii hore isagoo rasuulka Ilaahay culus bal aan hagaag u socon karahayn ayuu kolba aqal la geynayey. Habeenkii haweeneydaa lahayd dee gurigeeda nowbadeediibaa gurigeedii la geynayay. Markii dambuu dumarkii weydiisay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bal inta uu gees u dhacayo dee ma socsocon karayo, kolba markaa ma warwareegi karaye, in la daayo aqalkaa Caaisho. Dee halkiibay iyaguna fasaxeen ay u idmeen. Xaalada caynkaasa rasuulka Ilaahay ilaalinaya qasmigii ay culimmadu yidhaahaanba waajib isaga kuma ahayn ayay haddana uu ilaalinayo mid kasta nowbadeedii habeenkeedii aanu ka boodahayn, iyadoo aad arrintu uguba culus tahay. Markii dambe u fasaxeenoo rasuulka Ilaahay isagoo walow ay leeyihi maalinteedii kollay uu gurigeeda iman lahabay ahayd maalintan uu wafaaday, laakiin maalmo isagoo sii jiifay halkan oo sii joogay ayaa wafaadkiisu haddee xaaladna iyadaaba saa iyadoo soo tiirisay oo laabteeda saa ugu soo tiirisay ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wafaaday. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Alhaadi can Musa bni Sarjisin ama Sarjasin can Ilqaasim bni Muxamedin can Caaishata annaha qaalat. Sanadka rijaashu horta intoodii badnayd waa rijaashii saxiixa weeye. Qutaybe iyo Layth waan garanaynaa. Ibnulhaadigana Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Usaamata bni Ilhaad baa la yidhaha, waa awowgiisa labaad Alhaad. Kolley Imaam Maalik iyo sheekhadiisii buu kaga mid yahay, waa siqaara taabiciin, waana nin hiqaadii ruwaadee dadkii axaadiida badnaa. Laakiin ninka u sheekha ah Muuse bnu Sarjis, ninkaas oo Muuse bnu Sarjis baa nin adigu isaga unbaa aynu haynaa cid wax ka warisay, Ibnulhaad mooye cid kale lama hayo. Marka waa nin majhuula ama xaaladiisa jahaala ay kuba sugantahay isaga sanadku. Markaa haddii aan jahaalada Muuse bnu Sarjis daraaddeed, walow dee iyada riwaayaad kale xadiidku ay inooguba yimaadeen, ayaa sanadkiisa dacfitan riwaayadan kuba sugnaanaya, waa Muuse daraaddeed oo jahaala ay kuba sugantahay ama majhuul xaal. Welibana kitaabkeennan Tirmidi unbuu riwaayo ku leeyahay, kutubta kale usuushoo dhan riwaayo kuma laha, ee ama waxaan u jeedaa lixda kitaab ee kale usuushan ummuhaadka. Qaasimna waa ina Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata annaha qaalat, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa bilmowt, oo geeri ku sugan yahay, ujeeddadu naftu ay ka baxayso ama siyaaq iyo sakaraadkii uu kuba sugan yahay. Dee waa taa iyadaaba cid uguba dhoweyd oo laabteeda iyadoo saa ugu soo tuurisay buu markii dambe rasuulkii Ilaahay dee maala waxa weeyaan dee calaamadii adigu uu si wuxuu dhacayba uu noqday una ama uu isku yar dhacay oo markaasay jeefseen. Wa cindahu, haddaba rasuulka Ilaahay agtiisana qadaxun, weel baa ahaa, qadax iyo koob fiihi maa-un, biyo ay ku jiraan, weel biyo ay ku jiraan baa rasuulka Ilaahay agtiisa ahaa. Walxal huwa rasuulka Ilaahayna yudkhilu, uu gelinayay yadahu, gacantiisa, filqadaxi, koobka ama weelka ayuu gacantiisa biyo ay ku jiraan buu gelinayay. Uma yamsaxu biwajhahu, waa shiddadii geeridu ay lahayd, sakaraadku uu lahaa, wejigiisu saa u marinayuu ku masaxaya bilmaa'i, biyaha.
Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: Allaahumma acinnii calaa munkaraati almowt. Kolley jaamica waxaa jaamice dee waa Imaam Tirmidi, xadiidkana waa wariyey. Waxaa dhacay khamaraati almowt, waana isla midun, waxaa looga jeedaa sakaraat alafkan munkaraat bedelkiisa. Ilaah waa waxyaalahan la dhibsanayo, shadaa'idda ah, la qoonsanayo, dee dabcigii wuxuu yaqaanay maaha, wax caadi loo lahaa maaha, caado looba lahaa maaha oo dadku ay arkeen ee Ilaahu taa iigu kaalmee. Allahuma acinnii calaa munkaraati almowt. Aw qaala, wuxuu ihi sakaraati almowt, waa shadaa'idda iyo rafaadka iyo dhibta uu leeyahay geeridu, Ilaahu ii fudaydiyo iigu kaalmee. Taas buu rasuulka Ilaahay lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiid Caaisho dambe inoo soo socda oo dee isaguna xaaladan kolley wax ka mid ah kuba tacalluqsan weeye. Bal markaa rasuulka Ilaahay wafaadiya salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee bashar waa waxyaalihii dee ambiyadii kale iyo dadkaba umuuraha dee bashar kuba yimaadee shiddo marka la eego sakaraad ah, wax maqaamkii nubuwada iyo mansiladaa saree risaaladan iyo waxyaalahaasna wax anfiyaya ma aha. Iyagana wuu kuba imanayay, rasuulka Ilaahayna uu ku yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal markaas ee kolley riwaayada dambena waxba inooguba imane, taas bay ahayd oo shiddada rasuulka Ilaahay kala kulmay, oo dee ruuxii mu'minkaana shiddadaas ama siyaadata darajaad bay u noqon ama kafaare dembi bay uba noqon, oo dee shiddadaasi rasuulka Ilaahayna waa la kulmay oo taasuu lahay: Ilaahu iigu kaalmee calaa sakaraati almowt. Bal xadiidka imaamkan Tirmidi jaamicana uu ku soo saaray, jaamicana sanadka naftiisa ayuu leeyahay, uu ku leeyahay, laakiin jaamica wuxuu ka cabiraa Xasan ghariiba ayuu ka cabiray. Qaraabadu waa taa aan sheegnayoo Ibnulhaadi keliga ama Yaziid ayaa Muuse bnu Sarjis ka wariyey. Waa dariiqaas weeye qaraabada uu sheegaya ee uu xaggaa kuba sheegay. Laakiin sanadkiisa dee jahaalada ninkan aan hayno eena Sarjis baa kuba sugan, markaa sanadkiisa dacfigaasaa jira. Amaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu "Allaahuma acinni calaa sakaraati almowt" uu lahaa iyo shiddadaas waqtigaa uu yidhi, waa wax inoo suganoo duruq kale inooguba sugan. Xadathana Alxasan bnu Sabaaxin Albazaaru xadaثna Mubashir qaala xadaثna Mubashir bnu Ismaaciil can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa'i can abiihi can Ibni Cumara can Caaishata. Oo xadiidka Ibni Cumar baa Caaisha ka warinaya, Ibni Cumar baa Caaisha ka warinaya. Kolley waxaana sanadka inoogu sugan nin Cabdiraxmaan Ibnulcalaa la yidhaah aabihii kaba warinaya. Sanadka naftiisa ayuun baanu Tirmidi xadiidka ku soo saaray, walow aanu wax martabuu raaciyay si caadadiiseeda, waa Xasan ama waa Xasan saxiixa ama waa qariib ama waxyaalo taas uu raaciyey may jirin, laakiin sanadkan buu ku soo saaray. Laakiin bal marka dambaan yar eegi doonaa sanadkee. Can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: laa aqbidu, ma kamanayo. Kamashadu waxa weeye waa adigoo bal matalan ruux wax la siiyey oo isaga uu dee kuba sifoobay ama uu leeyahay, waxa oo kale inaad hesho aad ku tamanidood jeclaysato. Haddaad ku tamanido waxaa in Ilaahay ka qaado ama adigu aad heshid ama yaanad helinbe, taasi waa xasadkii madmuumka ahaa, taas weeye. Ee tani waa maxay? Nicmadaa Ilaahay isaga siiye ugu nicmeeyey wax laba mida in Ilaahay ku siiyo adigana, iyadoo isagana tiisu ay u baaqi tahay, taas baa qibdo la yidhaaha. Xadiidkii laa xasada ilaa fitnataynna, xasadkaa waa wixii lagu fasiray oo ah qibda lagu fasiray, ee maha xasadkii madmuumkaah oo ah ruux dee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankii siiyey oo ku tukanayo habeenkii iyo maalintiiba, taasoo kaleo ruux kale uu ku tamaniyo xaaladaasoo kale in Ilaahay siiyo isagoo nicmadu u baaqi tahay, iyo ruuxa caalimka ahee dee dadkii u fatwoonaya, waxbaraya, kala xukumayo kale, isagana taasoo kale ruuxu inuu helo qibda. Xasadka noocaasi waa kaa qibdadii, waana tay ujeedo oo ah anigu ruuxna kuma kamanayo oo anigu kuma tamanayo xaaladiisa weeye axadan axadna bihawni mowtin, geeri fudaydkeed, geeri ay u fududaatay, bacda aladii kii dabadii Ra'aytu aan arkay min shiddati mowti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Oo Caaisha imika waxay leedahay shakhsi si dhib yaruu naftu ay ugaba baxday, anigu xaaladiisaasoo kale kuma tamaniyayo, oo dee markaas kuma tamaniyayo alla saasoo kale hadday geeridaadu ahaato taas mana odhanayo, waayo geerida fudud ee ruuxa si dhib yaru naftu ay ugaba baxdaa ma tilmaamayso ruuxan khayr uu leeyahay, dee shar uu leeyahayna ma tilmaamayso, taasi maaha calaamo. Waata rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh afdal albashar ahaa ba xaaladiisiiyo sakaraadkiisu adkaa. Marka waxay leedahay kol haddaan rasuulka Ilaahay arkay geeridiisa adaygeed iyo sakaraadkii uu la kulmay, ruux loo dhib yareeyey oo dhib yaranay naftu kaba baxday, oon jeclaysanayo ama aan ku tamaniyo xaaladiisaasoo kale oo leeya waa xaalo fiican oo wanaagsan, taasi ma jirtay leedahay. Dee waxaanan leenahay uun geeri uu ruuxa iyo sakaraadka loo fudaydiyaana xaaladiisu inay fiicnayd calaamo iyo daliil uma aha, amaaro uma aha. Iyadoo lagu adkeeyo oo sakaraad adag uu la kulmaana isaguna xaaladiisa aan fiicnayn, iyada taas tani uma aha calaamo weeye. Ee sakaraadka adagna dee waxaabay faa'iidadiisu tahay waa ka rasuulka Ilaah iyo dadka iyaguba saalixiinta iyo wixii taasi ay kuba yimi, ama darajaad siyaadaha uguba sugan, ama ruuxii dembi lahaa dembigiisii baabay kafaara ugu tahay oo isagaabay faa'iida iyo manfaco ay uguba sugantaho oo dani ay uguba jirta ama maslaxa ay uguba sugan tahay, faa'iidaaba ugu sugan. Marka laa aqbidu ma kamanayo axadan, axadna kuma kaman bihaanu mowtin geeri fudaydkeed bacda aladii kii dabadii ra'aytu aan arkay min shiddati mowti rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa rasuulka Ilaahay geeridiisa adaygii ay adkayd kaa aan arkay taa dabadeed inna anigu ruux dee kumana kamanayo, kumana ammaanayo, kumana jeclaysanayo xaaladiisaas oo geeridii u fududaatay, taas xaaladiisoo kale uguma tamaniyayo, isagiina kuma kamanayo. Taas bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Bal xadiidka sidaan soo sheegay Tirmidi kitaabkiisa Jaamicu isnaadkanuu ku wariyey, wax martabuu raaciyeyna muu jirin. Isnaadkiisana waxaa ku sugan ninkan Cabdiraxmaan ibnulcalaa laba yidhaaho ayaa kuba sugan. Kolley Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa maqbuul buu kaba cabiraa, waa kitaabkeennan Tirmidi uun ayuu kuba sugan yahay. Aabbihii buu ka warinayaa Alcalaa ibnulajalaaj baa la yidhaha siday noo soo socotaa isagu, laakiin waa nin ka heer sarreeya oo walow kitaabkeennan Tirmidi inuu kuba sugan yahay waa taabici, isagu hiqa aabbihii. Markaa in kalaam halkaas ayaa ku sugan, laakiin maxaa jira xadiidkani dariiq aan kan ahayn buu Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ku leeyahay, laakiin aan lafdigan ahayn buu kuba leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhaha xadiidka waxaa inoogu sugan ana shiddata almowti laa tadullu calaa naqsin fi lmartaba. Geri ruuxa ku adkaata, sakaraad ku adkaada, ma tilmaamayso nuqsaan isaga ku jira xagga darajadiisa iyo martabadiisa. Taas weeye ee mu'minka waxay u tahay siyaado xasano amase takfiir lisayi'aati. Dee xagga kalena cibaaradiisu isaga intaasay hayde, fudayd geeridu ay u fududaatay daliil uma aha, calaamo uma aha xaalkiisa fiican iyo mansilada fiican ee uu Ilaahay agtiisa ku leeyahy, taasa maaha. Waa taa rasuulka Ilaahay aan arkayno xaaladiisi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa ayaa wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Zurcata, Abaa Zurcaan weydiiyey. Abaa Zurca waa nin imaama xufaaddii waqtigiisii ah, dee bal reer ama dabaqatii heerkii uu igu sarreeyey waqtigiisii dadkii xagga cilmiga xadiidka kaba joogay, nin waracoo taqo badan ama waracan waa ahaa. Waa Bukhaari iyo dabaqadiisii. Nin kaloo zamiilkiisaa jiro Abu Xaatim Araazi la yidhaha, ninkana Abu Zurcat Araazi, Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim baa la yidhaha, 264-kii hijiraduu dhintayoo dee waa waqtiyadaa Bukhaari iyo Muslim iyobuu isla dabaqa ama Bukhaari iyobaaba isla dabaqa ahaayeen. 200 baa dhalashadiisu aydoo Bukhaari markaa wax sidaa sameeyey adigu kala weyneynba. Ee waa nin imaamo, bal dee kitaabkan Alcilal ee yar oo kolay dee waaban aqrinay kitaabkaas intaanaan kitaabka Jaamica bilaabina, laakiin xaggaasaan kusoo aqrinay oo dee hordhacii kitaabkan Jaamica xagga dambuu kaba raacsan yahay, ayaa wuxuu sheegaa dadka uu cilmigan cilasha ka qaatay waa Bukhaari Iyo Abuu Zurca iyo Daarimi, saddexaasu magacaaba Bukhaari ha u badnaado. Marka waa dadkanuu cilmigan cilasha iyo wixii ku tacalluqsan cilada ka faa'iidaystay, ka bartay, sheekh buu uba yahay. Abu Zurcana kolle waa imaam macruufo weeye. Kaas baan weydiiyo, faqultu lahu, waxaan ku idhi: man Cabduraxmaan ibnulcalaa? Cabdiraxmaan ibnulcalaa haadaa kani waa ayo? Macnaa isaguu ka doonayaa bal ninkani cidda uu yahay iyo inuu u sheego. Cabdiraxmaan ibnulcalaa haadaa kan ee sanadkan ku sugan, almadkuur fii hada sanad, waa kuma, yuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: huwa Cabduraxmaan ibnulcalaa ibni Lajlaaj. Ninkan waa Cabdiraxmaan ibnulcalaa ibnulajlaaj baa la yidhaah. Aabihii waa nin hiqaan leenahay isagu, laakiin heerkaa ma gaadhsiisna, oo Xaafid ibnu Xajarna isaga wuxuu kaba cabiraa maqbuul. Bal Dahabi raxmatullaahi caleyh wuxuu kaba cabiraa Mubashir ibnu Ismaaciil mooye cid kaloo wax ka warisay inaanu jirinoo markaa nin majhuuluu noqonaya, cid kaloon Mubashir ka ahaynoo wax ka warisay inaanu jirin. Laakiin xadiidku waxaan leenahay duruq kaloon lafdigan ahayn ayuu saxiixayn iyo keyrkoodba kuba leeyahy. Waxaanu shaarixan aan hayaa kaba dhigay sababta su-aashan keentay uu Tirmidi uu weydiiyey Abu Zurca Cabdiraxmaan ibnu Calaa inta la yidhaha riwaadda ku jirtaa dee mid baahay way ka badan yihiinba, waa da tacaduday buu idhaha. Kale waa si isagu ka cabiro, waayo qolooyin kalena oo cibaarada way ka cabireen su-aashii taasay ku celeeyaane. Laakiin Cabdiraxmaan ibnulcalaa nin la yidhaaho kutubta lixdaa inoogu sugan oo ninkan aan hayni maba jirto, ninkan baa inoogu sugan. Calaa iyada marka la eego way tacadudeen, oo Calaa ibnulajaajkan aan hayniyo kuwo kaba sii heer sarreeyo. Dee waxa weeyaan Calaa waxa weeyaan ibnu Cabdiraxmaan oo isaguna nin dee rijaasha Muslim kaba mida iyo dad kaleo tacaduday baa Alcalaa la yidhaha. Laakiin Cabdiraxmaan ibnulcalaa kutubta lixdaa ninkana dee uu kagaba sugan yahay, bal dee kutubtiina Tirmidi buu kaga sugan yahay. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin wahuwa bn lmulaykiyi can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal waa xadiid kale oo Tirmidi warinayo, oo waxa weeyaan Tirmidi inoo warinayo. Ninbaa dee kolley imika inagu cusub oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin, ninkaas wuxuu raaciyey Ibnulmulaykiyi, waa kaa Mulayka loo nisbeeyey inankiisii weeye, abtirsiintiisu ku jiraayo. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulaykata ayaa la yidhaha. Abi Mulaykaa Zuhayr ibnu Jadcaaniyo ay kuba fasireen, waa nin qoyskii reer Abibakrin iyo qoyskoodii oo Qurayshba ah. Ee waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Cubaydillaah ibni Abi Mulaykata. Marka Almulaykiya waa halkaas dambey ugaba imanaysa. Waa nin reer Madiina, xagga akhbaartiiyo taariikhdana caalim ku ahaa, laakiin waa nin daciifa, bal dacfigiisu ma yara. Tirmidi kitaabkiisana uu ku sugan yahay, Shamaa'ilka iyo Jaamicaba waa kan Shamaa'ilkana aan hayno. Ibnu Maajahna riwaayu ku leeyahy, qolooyinka kale kuma laho. Waa nin daciif oo sanadkan daciif weeye. Yuu ka warinayaa? Can ibni Abi Mulaykata, waa adeerkii, waa nin hiqo ah, faqiih ahaa oo taabiciintii kaba mid ahaa, oo Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi la yidhaha. Isaga ninkan waxaan ka dhigaa tirsiintiisa Cabdiraxmaan ibnu Abibakr ibni Cubaydillaah. Cubaydillaahigaas baa ninkana dee dhalay, oo waa Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi baa la yidhahyo. Markaa adeer buu u yahay, adeerkii buu kaba warinaya, laakiin adeerkii waa nin hiqaadii ruwaadda iyo culimadii waaweyneyd iyo fuqahadii kaba mid ahaa waqtigiisii, saxaabo kala duwanna arkay, kutubta lixdaana ku wada sugan, ee adeer buu u yahay. Can Caaishata qaalat, waana taan leenay waa reer Bani Taym, waa Caaisha yaba reerkoodii, jilibkoodii Qurayshado. Qaalat waxay tihi Caaisha: lamaa qubida, markii la qibdooday Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay naftu ay kaba baxday, u wafaaday, ayay ikhtalafuu fii dafni, aaskiisay isku khilaafeen. Halkee lagu aasaya? Ma Baqiic baa la geyn, ma meel kale? Adigu waxay isku khilaafeen aaskii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, sida dee halka lagu aasayo. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan kaba maqlay, shay-an shay maa nasiitu, bacna hagaag aan u xafidsanahayoo aanan iloobin. Shaygina waaba kan. Qaala: maa qabada Allahu, Ilaahay ma qabdoon, nebiya nebi ilaa fi lmowdici, mowdicii un mooye, alladii mowdicaasoo yuxibu, Ilaahay uu jecel yahay. Bal haddaynaan damiirka nebigaaba u celin, yuxibu An yudfana fiihi, in lagu aaso. Bimacnaa rasuulka Ilaahay baa wax ka maqlay. Xadiidka waa ta aan soo sheegnay, darajadiisa waa ta aan soo sheegnay. Meesha Ilaahay kolba uu jecelyahay in addoonkiisaas ama nebigiisa lagu aaso, halkaasunbuu nafta kaga qaadaa. Halkaas uu isagu jecelyahay in lagu aaso ayuunbuu nafta kagaba qaadaa. Markaa taasaan ka maqlayoo meel kale lama geynayo, halkaa ay naftu kaga baxday ayaa lagu aasayaa. Dee waana sidii dhacdayoo rasuulka Ilaahay xujradii Caaisha ayaa laguba aasay. Markii dambena Abubakar iyo Cumar iyo waata isaga dabadii lagu aasay. Maa qabada Allaahu nebiyan ilaa fi lmowdici, meeshii un mooye, aladii mowdicaas oo yuxibu uu jecel yahay, yuxibuhu llahu haddaan kaba dhigno, haddii yuxibu nabiyu la idhaha dee barhkood waa tilmaan, an yudfana fiihi, in lagu aaso. Markaasaa deeta wuxuu yidhi: idfinuuhu, ku aasa, fii mowdici firaashi, halkaa gogoshiisu taallay, firaashkiisii uu ku jiifay halku taallay, halkaa loo qodo, halkaa lagu aaso. Adugu waa sidii dhacday oo dee halkii rasuulka Ilaahay qabrigiisii wuxuu noqday gurigiisii iyo beytkiisii baa lagu aasay. Xadiidka isnaadkiisa waa taan soo sheegnay oo Cabdiraxmaan ibnu Abibakrin oo daciifa kuba sugan. Jaamicana waa kitaabkan Aljaamica Tirmidi ee inoo socdana xadiidka uu imaamku uu ku soo saaray. Halkaa muxuu yidhaha? Ghariibun. Hadduu imaamka Tirmidi kitaabkiisa Jaamica Tirmidi ghariib keliya idlaaqo, nuu Xasan iyo saxiix iyo waxba raacina, ghariib uu yidhaahana, waxay la mid tahay siduu Zaylaci iyo imaamkaa Zaylaci yidhaaho, waxay ka dhigan tahay waa daciif bay kaba dhigan tahay, taas bay kaba dhigantao. Dee waana tan aan soo sheegnay. Bal wuxuu raaciyaa: wa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin ilmulaykiyu yudacafu min qibali xifdi, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajh. Waa cibaaradiisii oo Ibnu Cabaas iyabaa iyaguba Abubakar kaba wariyo dariiqan dariiqa aan ahayn ayuu waxaweye ayuu rasuulka Ilaahay ama Abubakar lagaba wariyo. Ibnu Cabaas iyo waa suu isagu raaciyo oo dariiqan dariiqaan ahayn baa lagu wariyey, laakiin sanadkan isaga dacfigaasaa jira. Alalbaanna raxmatullaahi caleyh tacliiqiisa uu Tirmidi ku leeyay waa shaahidka iyo dee xadiidkaa kalee jira ama dariiqa kalee jira ayuu u saxiix yeelaa. Marka adigu sidii baa dhacday, rasuulka Ilaahay waxaa lagu aasay gurigiisii iyo halkii uu markaa naftu kaga baxday. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin wacabaasin Alcambariyi wasawar ibnu Cabdillaahi wagayru waaxidin. Saddex sheekh intuu sheegay ayuu yihi weliba qolooyin kale, mid wax ka badan oo kale, dad kaloo tacaduday ayaa xadiidka uu ka wada maqlo. Qaaluu, waxay yidhaheen: xadaثna Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan athawriy can Muusa bni Abi Caaishata can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud weeye, can Ibni Cabaasin wa Caaishata. Na waa xadiid Bukhaari isagoo intan ka dheer inoo wariyey weeye, Bukhaari ba inooguba sugan. Marka Ibnu Cabaas iyo Caaishana wada warinayo, maxaa xadiidka ku sugan? Ana Abaa Bakrin, Abaa Bakar, qabala, uu dhunkaday, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bacdamaa maata. Anaa si aan sheegayo, markaa rasuulka Ilaahay wafaadiye salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, Abubakar uu maqnaa, waa loo tegay oo rasuulka Ilaahay uu wafaaday baa lagu yidhi. Markaasuu halkaa ka yimo Abubakaroo ima Cumar oo hadlaya ayuu masjidkii ku soo maray, dee aqalkuu ku socdoo lamuu hadlinee uu u galay. Rasuulka Ilaahay buu markaa markuu arkay ayuu halkaa wejiga ayuu ka dhunkaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kalena waa inoo dambeeya. Dabadeed buu soo baxay oo uu Cumar la hadlay. Markuu Cumar uu awde hadalkii maqli waayeyna oo ismaba ogeynbe, ayuu waxa weeye dahshadii asiibtay daraaddeed ayuu dadkii la hadlay, dadkiina ay xaqiiqsadeen rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu wafaaday. Bal xadiidkuna isagoo intan ka dheer buu Bukhaari inooguba sugan yahay. Ee qabala anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu dhunkaday bacdamaa maata. Kolley waxaa lasoo naqliyay Cuthmaan ibnu Madcuun oo rasuulka Ilaahay radaacna ay ku walaalahaayeen, dadkii muhaajiriintana ahaa, horena u dhintay, waa ruuxii ugu horreeya Baqiicba lagu aasay, hore u dhintay, inuu rasuulka Ilaahay markaa uu wafaaday bastan oo kale uu sameeyeen. Xadaثna Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadaثna Marxuum bnu Cabdilcaziiz Alcadaari, waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid oo kutubtana inoogu wada sugan, can Abi Cimraan Aljawniyi, Cabdulmalik ibnu Xabiib baa la yidhaa markaas, Cabdulmalik ibnu Xabiib, can Yaziid bni Baba Nuusa can Caaishata. Kole waa ismi murakaba, tarkiib masjiya, tan baa sarfiga u diiday, waana calam dee, waana murakab tarkiib masjiya oo Baab iyo nuus ayaa laystarkiibiyo oo laysu geeyo, magac keliya noqday Baabanuus. Bal waxa weeye taas kolle waa nin reer Basro ahaa, taabiciintii dhexe ah. Bukhaari kitaabkiisa Aladab Almufrad riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawud iyo Nasaa-ina iyagana kutubtooda riwaayo uu ku leeyahay. Jaamica Tirmidi riwaayo kuma laha, laakiin tama shamaa'ilkan aan hayno ayuu Tirmidi kutubtiisa kaga sugan yahayoo jaamica iyada riwaayo kuma laha. Kitaabkeennan aan haynee shamaa'ilku riwaayo ku leeyahay, kutubtaa kale sheegay xaafidna maqbuul buu kaba cabiray. Can Caaishata ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr, dakhala cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u soo galay bacda wafaatih, intii uu wafaaday dabadeed. Fa wadaca, wuxuu dhigay, famahu, afkiisa, waa markuu dhunkanayay, bayna caynayhi, labadiisii indhood dhexdooda, labada indhood ee rasuulka Ilaahay dhexdooda, halkaa wejigee labada indhood inta u dhaxayso, halkaas dee ama ka yar sarraysaba ayuu afkiisii saaray. Wadaca, waanu dhigay, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa saacidayhi. Saas baa ii taalla, mala nusqooyinkana way taallaa. Imaam Axmed oo xadiidkan musnadkiisa ku wariyey waxaa ku sugnayd halkaa calaa saacidayhi beddelkeeda calaa sudqayhi, oo markaa uu rasuulka Ilaahay wejiga ka dhunkanayay ayuu labadii dhafoor ee rasuulka Ilaahay buu labada gacmood intuu saa u saaray ayuu dee kusoo foorarsaduu wejigiisa kaba dhunkaday, oo halkan saacidayhi beddelkeeda waxaa ku sugan musnadka Imaam Axmed iyo xadiidkan calaa sudqayhi, waana sida dee daahirka ah se u dhow musnadkay ku sugan tahay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: waa nebiyaah, waa safiyaah, waa khaliilaah. Markuu arkay rasuulka Ilaahay wafaaday, alla nebigaygiyow, safigaygii iyo kiida xabiibkaygiyow, saaxiibka iyo khaliilkaygiyow. Bal waa rasuulka Ilaahay maaha, qalbigiisa waa kaa mudma'inka ahaa, waa ka aayaddii qur'aankee tilmaamaysayba dee geeridu inay tahay oo rasuulka Ilaahayna ay ku iman dadka uu taa kulaba mid yahay aqriyey, dadkii ay ku ogaadeen isaga hadalkiisii, dee hadalkii Cumar inaanay arrintu ahayne rasuulka Ilaahay wafaaday ee waa dee wixii uu lahay awsaaftii rasuulka Ilaahay oo wax ka mida uu tirinayo. Ruuxuna hadduu saabir yahay, haddaanay nawx iyo qayla aanay la socon, nawx iyo qayla la socon, oo ruuxii wanaaggiisiiyo markaa wixii maxaasintiisii la sheego, iyada dee taasi ba'si kuma sugneen. Waa safiyaa, waa nebiyaah, hadu waa lisakti wey, waa safiyaah, waa khaliilaah, taas buu yidhi oo saasuu lahaa. Wala xadiidka sidaan soo sheegaya Axmed baa wariyey, wax sanadkiisa wax laga sheeganaya Yaziid ibnu Baabanuus baa kuba sugan. Xaafid Xajarna markaa dee mutaabaca ay jirtiyo cid kaloo ku raacday waa kuwa uu maqbuul kaba cabira ama maqbuul baabu kaba cabiray. Arrinkii hore, xadiidkii hore inooguba sugnaa ee nidhi Bukhaarina isagoo dheer buu kuba sugan yahay, xadiid Caaisha iyo xadiid Ibnu Cabaas ah oo Abubakar inuu rasuulka Ilaahay oo dee waxa weye markaa ay naftu kaba baxday uu dhunkadu wejiga kaba dhunkaday. Bal taasi waa ta xadiidkii hore saxiixa bay inooguba sugan, tii baa ku sugan. Xadaثna Bishr bn Hilaal bn Sawaaf albasriyu qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan, waa Dubaci horeynuu soo aragnay, can Haabitin can Anasin qaala anahu qaal lama kaana, markuu ada Anas ibni Maalik baa leh, alyowmu yoomkii aladii yoomkaasoo dakhala fiihi uu soo galay oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam almadiinata, adaa waxaa iftiimay minhaa Madiine xaggeeda kullu shayin, wax kastaaba way nuureen. Rasuulkii Ilaahay oo nuur ahaa, dee nuurka xisiga aba, nuurka macnawiga dee waxa weeyaan ahaabaa yimi Madiina, farxaddii lagu farxay ayaa wax kastaaba iftiimeen oy wax kastaaba nuureen, oo ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa yimi oo bal matalan taas diintii xambaarsan, kalaamkii Ilaahay xambaarsan, waxyi uu laba socdo, taasaa yimi oo wax kastaaba Madiina way iftiimeen. Falamaa kaana, markuu haday alyowm yoomkii alladii yoomkaasoo maata fiihi uu rasuulka Ilaahay wafaadayna, adlama minhu kullu shay, dee habeen baa u dumayba, waa kaas murugo iyo taasna waa taa u timi. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calaa nuurkaa waa kuwa waayey. Haddaba shay kastaaba waa madoobaaday oo nuurkii, siraajkii iyo waxyaalihii ayaa madoobaaday oo la waayey, oo rasuulka Ilaahay baa meesha ka baxay oo shay kastaaba waa madoobaaday buui. Wamaa nafadnaa, maanaan hurgufinoo Aydiyanaa gacmaha iyagii min aturaabi ciiddii inaa kamanaan daadin weeye. Dee ciiddii markay xabaashii qodeenay ciiddii kuba rogeen boodhkii iyo waxyaalaha gacmahoodu lahaayeen weeye. Annagu gacmihiiba boodhkii kamaanaan tumin oo kamay maydhin oo kamaan daadin. Wa ina walxal ina anagu lafii dafni, annagoo kuba suganba rasuulka Ilaahay aaskiisii ku jirna. May dhicin buu leeyahay inaanu gacmi adigu ka faaruqnayba aaskii, xataa ankarnaa ilaanu qoonsannay quluubanaa qulubtayadii baanu qoonsannay. Oo macnaha maxay kuba qoonsadeen? Rasuulka Ilaahay markaa uu dhex joogay qalbigoodii saafiga ahaa, qalbigoodii markaas de waxa weeyaan khashyada iyo cabsi iyo umuura lahaa iyo waxa weeyaan saafi ah ayaa rasuulka Ilaahay markay waayeen, aragtidiisii waayeen, mawcidadiisii iyo tacliimtiisii iyo wuxusheegii iyo tawjiihii waayeen, ayaa qulubtiiba ay isbedelay. Tasdiiqi iyo rumayntii halkii bay ahayd oo kuwaa diinta halkii kaba waday ee qalbigoodiibaa siday markii hore ku yaqaaneen rasuulka Ilaahay waqtigiisiiyo markuu dhex joogay ayaanu noqonba xagga ama markaas tii hore uu kaba qallafsan yahay ama waxyaalihii dee qalbiga mu'ahiraadkiisa ahaa ee ta'hiirka badan ku lahaa baa meeshii ka baxay waayeenoo qulubtayadii baaba noqoonsanay buu leeyahay, anagoon weli waqtigaba dheeraan aaskiiba aan ka tegin oo iyo qabrigii aan ka tegin, xataa ankarnaa quluubana. Xadiidka imaamka Tirmidi kitaabkiisan jaamica, Jaamicu Tirmidi, sanadkan aan haynuu ku soo saaray, waxaanuu yidhaahaa qariib saxiixuu ka cabiraa, waayo dee rijaasha cid aynu imaka halkan wax laga sheega aslan maba jirto. Albaanina raxmatullaahi caleyh Ibnu Maajahna uu soo saaray ee labada sunanba tacliiqa uu ku leeyahay, hadday Tirmidi tahay hadday Ibnu Maaja tahayba xadiidka waa saxiix yeelaa taaba weyn. Xadaثna Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadaثna Caamir bnu Saalixin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal xadiidka sanadkiisa kan inoo bilaabaya Caamir ibnu Saalix waa ninka labaad ee sheekha Tirmidi kuba xiga, waa Caamir ibnu Saalix ibnu Cabdillaahi ibni Curwata bni Zubayr weeye, waa qoyskii reer Zubayr ibnu Cawaam weeye, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr mayn waxa weeyaan waa Camr ayaa dee awow u noqonayo, waa Camr ibnu Saalix, meye maaha Cabdillaahi, waa Camr ibnu Saalix ibnu Cabdillaahi ibni Curwata, isaga Curwa ayay noqone ibni Zubayr kaasba weeye. Laakiin waa nin aada u daciifa ninkani, culimmadu ay daciifiyaan, bal ninkan baan leenahay oo taasba weeye. Oo xadiidka bal waa sanadka ninka inoogu sugan, waxa uu xadiidku inoo faa'iideynaya waan arkaynaayo, waa kan can Hishaam bni Curwata, Hishaam bni Curwa awowgii Cabdillaahi bni Curway walaala yihiin, can abiihi can Caaishata qaalat tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayn. Bal sanadku daciifaba ahaadee macnuhu waa inoo sugan yaho rasuulkii Ilaahay dee waa maalin ithneed baa geeridiisu ahayd, maalintuu dhintay yowma maalin ithneed bay ahayd, oo macnuhu waa macno inoo saxiixa, riwaayaadka kale inooguba sugantee sanadkan unbaan sheegaynaa xadiidkan uu imaamka uu inooguba soo naqliyey. Kitaabkan Tirmidi oo keliyana kolley waa ku sugan yahayba, riwaayo kale kutubta kale kuma laha ninkan aan leenahay waa daciife Caamir ibnu Saalix. Bal xadiid kaloo la midna waaba kanoo xadaثna Moxamed ibn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Jacfar bni Muxamadi can abiihi qaala. Sanadku waa rijaal wada fiicanba ama raggii hiqaadiiba. Jacfar ibni Moxamed waa Jacfar asaadiq, waqtigiisii aalubeytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isaga cahdigiisi ninkii ugu mudnaa weeye. Aabbihiina waa Maxamed Albaaqir oo isaguna cahdigiisii iyo waqtigiisii aalubeytka rasuulka Ilaahay ninkii uguba mudnaa. Waxaa dhalay Maxamedkan Cali, waa Caligii Zaynulcaabidiin, Caligaas baa ina Xusein ibni Cali bni Abi Daalib ah, waa Jacfar ibni Moxamed ibni Cali ibn Xusein ibni Cali bni Abi Daalib, aalkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waana a'imadii aalubeytka labadooduba. Laakiin xadiidka markuu yidhi can abiihi, aabihii waa taabici, muu sheegin ciddii uu ka wariyey, muu sheegin, waa noocii la odhanayay mursal, waayo waa taabici, taabici baa xadiidkii kor yeelay, muu sheegin waasidadii iyo saxaabigii. Bal markaa xadiidkani mursal buu noqonayaa, dariiqan imakaan hayno mursal buu kuba noqonayaa, laakiin inuu maalin ithnaad dhintay dee waa wax laysku waafaqsan yahay, waa wax la wada og yahay taasi. Oo muxuu uhi? Qaala qubida rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu wafaaday oo u wafaaday Yowma alisnayni, maalin isniineed ayuu rasuulka Ilaahay wafaaday oo isaga. Famakatha wuxuu ku nagaa, wuu nagaayo, macnaa lama aasin weeye. Dalika alyowma, maalinta oo yowma alithnain lama aasin rasuulka Ilaahay. Waleylata thulathaa, habeenkii thulaathana iyadna lama aasin. Maalintii thulathaa, yowma thulathaa buu soo gaadhay, maalintaa nafteedii lama aasin. Ee wadufina waa la aasay min alleyli, habeenkii wax kaba mida, waa habeenka dhexdiisii, waana habeenkii arbacada. Oo macnaha qasrigii iyo takfiinkii iyo maalintii waa la sameeyo maalintii thulaathaa. Intii ka horraysayna saxaabadu dee rasuulka Ilaahay meeshii kol hadduu kaba baxay, waxay u baahnaayeen khaliifadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, inta xaaladu ay cusub tahay, in hadhow aaraadu aanay kala tegin, in waxa weeyaan khaliifo la magacaabo. Waa taa Saqiifo Bani Saacida ay kuba kulmeen Ansaari, iyagoo leba mina amiirun wa minkum amiira. Abubakar iyo Abu Cubayde iyo Cumar ibnu Alkhadaab iyo u tegeen. Ugu dambayn ayaa Abubakar halkii lagula soo mubaayacooday, haddana masjidkiibaa baycadii ay dhashay dhacday. Markii taas la iska meel dhigay ayaa waxa weeye rasuulka Ilaahay hawshiisii la galay. Haddaba maalintaasna aalkiisii baa maydhayay, waxa weeyaan dee kafantii iyo maydhitaankiiyabaa dhacay. Adigu habeenka saqdiisii, habeenkii dambe arbaca ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la aasay. Bal xadiidku waa nooc inta inoo suganee dee guud ahaanba ama maxal wifaaq bayna ahlicilmi ah, cibaara xadiid kale inooguma dambaysa ama atar kale. Dalika alyowm waleylata thulathaa wadufina min alleyli, habeenkii waxaan ka dhignay maha habeenkii thulathaa, waa kan yidhi uu rasuulka Ilaahay waa nagaayo, macnaa lama aasin maalintii isniineed iyo habeenkii thulathee. Wadufina min alleyl maha habeenkii thulatha maaha, waa habeenkii arbacaad ayaa rasuulka Ilaahay la aasay. Xadaثna Qutaybatu qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu uhi waqaala hayruhu. Sufyaan wuxuu ka warinayaa xadiidkan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Jacfar ibnu Moxamed. Qolooyin kaloo xadiidka wariyey iyagu maxay yidhaaheen? Dee waana dafnigii unbuu kuba tacalluqsan yahay. Samica waa la maqlay sawtulmasaaxi. Masaaxi waa jamcu misxaatin, waana majarafadii oo kale, waxaa ciidda lagu riixo ama laguba rogo. Bal sharaxan aan haysta Baajuuri weeye maanta kastaay kal mijrafa taalo, lafdiga mijrafa majarafad dee waa siiqadii carabida ay ku lahayd umaan ka bedele, waa af carabi oo jarafahu macnaa waxa weeyaan waa wixii uu asaalahu wa kashafahu, taas buu noqon. Haddii la yidhaha jarafa sayl, bal daacun jaarif la odhanayo dadka xaaqay ayaa tahay. Jarafa sayl waa daadkiibaa wax wada xaaqay oo dee wada xaadhay, oo markaa taas ayuu markaa lafdiga jarafa noqotaa. Mijrafana dee siiqada marka la eego wixii aale ah luqada carbeed mifcal iyo mifcala iyo mifcaal saddexan wasan bay ku yimaadaan. Marka mijrafatun waa taasi, halkii mijrafatun ay ka ahayd waa dee qiyaastii luqada carbeed ayay majarafad inaguna aan nidha, waa taas oo iyadun kal mijrafa waa xadiid buu laakiin leeyahay oo jarafa bimacnaa kashafa oo azaalo weeye, uu suuliye. Haddaba waxay ahayn ujeeddadu markii ciiddii lagu rogayey weeye, ciiddii lagu rogayey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, aalaadkan ay adeegsanayeen ee u adeegsanayeen ciidda inay dee rasuulka Ilaahay ay kuba marka ay ku rogayeen, sanqadhoodii ayaa la maqlay min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii. Waa habeen mintu waa darfiyo, waa fii aakhiri leyl oo macnaa waxa weeyaan waqtigaa dambe oo dee kolleyna waxaa meesha taalla, kolley waan yar ishaarnay une, iyadoo ay waxaa shareecadu inoo jidaynaysa ay tahay haddii aan cillo loo dibdhigaa jirin meydka in loo degdega aaskiisa oo la dedejiyo, waa si rasuulka Ilaahay amray. Kol haddii maa yanbaqii lijiifati muslimi an tuxbasa bayna dahraani ahlihi, ruux muslima bakhtigiisu inuu yaallo dadkii ehelkiisa dhexdoodii maaha, waa in markaa uu dhintaba loo degdega aaskiisii. Ee laakiin tani maxay ahayd? Marka horena waaba tan oo daasha ay kuba timi, rasuulka Ilaahay miyuu wafaadin mise ma wafaadin, taasi ay timi. Imaamkii dee masaalixdooda tawaliyi lahaa iyo hawl dhoorna qaban lahaa, iyadna tacyiinkeeda waa khaliifadii rasuulka Ilaahay doorashadii oo kale iyo markii dambe dee tajhiiskiisa ay u dhaqaaqeen, umuurahaasaa dibdhigay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Muxamedi wadarawardi can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala. Kale Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf inuu taabiciyey dee oo kitaabkaba waan inagu soo noqnoqday riwaayadiisiiyo kutubta lixda oo dhanba oo waan garanaya, waa taabici.
Saxaabi muu magacaabin halkana, waa si aan Maxamed Albaaqir lahayn. Markaa mursal bay tana noqon, mursal bay noqon, laakiin wax tii hore ka duwan baan yar arkaynaayo. Qaala wuxuu uhi: tuwfiya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yowma alithnayni, rasuulka Ilaahay maalin ithniineed ayuu wafaaday. Wadufina, waa la aasay, yowma thulathaa. Waa tan aan lahayna maalintii thulathaa oo dhan lama aasin, habeenkii arbacaad baa la aasay, halkii hore aan ku soo nidhi. Halkanna waxaa ku sugan maalin thulathaa. Dee marka la eego waa lafdi mursala kani, riwaayaadku ka ay nooguba yimaadeen barhkoodna maxal wifaaqoo kale ay kaba dhigaan ayuun baan qaadanaynaa. Barhkoodna waxay kuba jamciyeen arrintaniin ahayd dee yowma thulathaa waa la aasaydu, hawshii baa la bilaabay, maydhidii iyo kafantii iyo umuurahaasaa la bilaabay ee laakiin aasku muxuu ahaa? Habeenkii arbacaad buu ahaayo. Bal matalan taas dee barhkood baa Shariik ibnu Cabdilaahi oo kolley xifdigiisu aanu saa u sii adkayn halkan kuba cileeya ee bal yowma thulathaa waa markaa rasuulka Ilaahay weli baaqi buu ku ahay oo lama aasin eh. Haddii aan isdhaahno jamciya sida ay barhkood ku jamciyeen, yowma thulathaa waxaa dib loo la bilaabay, hawshii baa la gudagalay, maydhidii iyo kafantii iyo taas, ama aaskii habeennimadii ayuu dhacay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib ayuu yidhi. Qariibna marka uu keligii idlaaqo waa ta aan soo sheegnay, dee inagumana badnayn isagoo derajada xadiidka imaamku kitaabkeenna Shamaa'il kaba hadla. Xadathana Nasr bnu Caliyin, xadiid dheer baa inoo bilaabmayo isna baab kuba tacalluqsan. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam.